Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada saaxiibayaal warka Galwareed Miidiya. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid a qaraxyo miino oo xoogan oo maanta gelgelay Muqdisho iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Kaxda oo dhaawac daran ka soo gaaray qaraxaas. Magaalada Dhuusamareeb oo laga dareemayay qabanqaabadii u dambeysay doorashada Galmudug iyo amniga magaalada oo aada loo adkeeyey. Dowladda Soomaaliya oo Kenya ka dalbatay inay gacanta u soo geliso wasiir baxsad ka ahaa dowladda oo dalka gaaray. Khilaafka ka dhex taagan Puntland iyo wasaaradda waxbarashada oo xoogaystay, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo baaq culus ka soo saaray xaaladda Galmudug. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawada subscribe channelka si aad u hesho wax kastoo aan channelka soo gelino. Taariikhdu waxay tahay 1da bisha labaad ee Febraayo sanadka 2020. Intaad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhowaada daawadayaal. Faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya qaraxyo miino oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax xooggan oo maanta ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Qaraxa ayaa lagu soo warramaya inuu ka dhashay miinada dhulka lagu aaso, kaasoo lala eegtay gaari uu la socday mas-uul ka tirsanaa maamulka degmada Kaxda ee gobolka Banaadir iyo ilaaladiisa xilli ay marayeen isgoyska Xoosh ee degmada Dharkiinley. Gaariga qaraxa lala eegtay ayaa ahaa noocay Soomaalida u taqaana qooqanta, waxaana la socday guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee degmada Kaxda, Cabdinaasir Xasan Cali, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah. Sidoo kale wararka qaar ayaa sheegaya in qaraxaasi ay ku dhinteen laba askari oo ilaalo u ahayd guddoomiyaha, halka dhaawac daran uu soo gaaray guddoomiye ku-xigeenka. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in ciidamo gaariga la saarnaa guddoomiyaha iyagana ay dhaawac yihiin. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka, gaar ahaan kuwa saldhigga booliiska degmada Dharkiinley, ayaa goobta qaraxa ka dhacay gaaray, kuwaasoo muddo kooban xiray dhaqdhaqaaqa isgoyska uu qaraxu ka dhacay. Ma jiro weli wax faahfaahin ah oo saraakiisha laamaha amniga ay ka bixiyeen qaraxaasi. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya degmada Hilwaa ee gobolka Banaadir ayaa sheegayay in qarax miine ciidamo ka tirsan AMISOM lagula egtay agagaarka isgoyska Ex Control Balcad ee degmadaasi. Qaraxa kadib ayaa la sheegay in ciidamada AMISOM ay fureen rasaas xoogan oo ay waxyeella ka soo gaartay dad shacab ah oo ku sugnaa halkaasi. Macadda khasaaraha rasmiga ee kolonyada AMISOM ka soo gaaray marka laga reebo burburka gaariga qaraxa uu haleelay. Qaraxyadan ayaa ku soo aadaya iyadoo muddooyinkii dambe falal liddi ku ah nabadgelyada ay ka dhacayeen qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Al-Shabaab ayaa kordhiyey maalmihii aan soo dhaafnay qaraxyada miino ay ku aasayaan waddooyinka Muqdisho. Markaana aan fiirinno Galmudug. Ammaanka magaalada Dhuusamareeb ayaa aad loo adkeeyey, waxaana magaalada ku wajahan gelinka dambe ee maanta xubno ka socda beesha caalamka si doorashada halkaas ka dhaceeda goobjoog uga ahaadaan. Ciidamada ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu soo warramayaa inay si aada u xoojiyeen ammaanka guud ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda gobolka Galgaduud, ahna caasimadda maamulka Galmudug. Ila deegaanka ah ayaa inoo sheegay in ciidamadu ay howlgallo ka wadaan baraha koontarool ee magaaladaasi, iyagoo baaraya gaadiidka iyo dadka saaran intaba. Sidoo kale ciidamada ayaa xadiday dhaqdhaqaaqa qaybo ka mid ah magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaan xarunta Shirkole oo lagu wado in lagu qabto doorashada Galmudug. Qabanqaabadii u dambeysay doorashada ayaa haatan ka socota halkaasi, taasoo lagu wado in la qabto biri oo Axada kuna beegan wakhtigii loo asteeyey. Wararka ayaa sidoo kale intaa ku daraya in weli kulamo siyaasadeed ay ka socdaan Dhuusamareeb, kuwaasoo xal ugu raadinaya khilaafka maamulkaasi. Kulamada ayaa ah kuwo xasaasi ah, waxaana ay u dhexeeyeen guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal iyo musharaxiinta u taagan hogaanka maamulkaasi, gaar ahaan kuwa diidan ka qaybgalka doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, kuwa oo kale ah Cabdiraxmaan Odowaa, Cabdulaahi Faarax Weheliye, Gamaal Guutaali iyo Cabdidheere. Galmudug ayaa gashay marxalada adag tan iyo markii la galay dhismaheeda, waxaana sii kala qaybsamay hogaanka sare ee maamulkaasi. Magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo waxaa ka socda abaabullo iska soo horjeeda oo lagu dhisayo saddex maamul oo kala madax bannaan. Xaaladda ayaa haatan ah mid cakaran, lamana oga sida ay wax noqon doonaan, iyadoo dhammaaday wakhtigii loogu talagalay dhismaha dowlad goboleedka Galmudug. Dhowaan xildhibaano taabacsan madaxweynaha Galmudug waxay doorteen guddoomiye baarlamaan iyo madaxweyne ku-xigeen, halka Ahlu Sunna xildhibaana ay soo xulatay ay madaxweyne u doorteen Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, kana mid ah hogaanka Ahlu Sunna Wal Jamaaca, ahaana madaxii xukuumadda Galmudug. Dhinaca kale, warar soo baxaya ayaa sheegaya in beesha caalamka ay ku qancisay qaar ka mid ah musharaxiintii u taagnaa qabashada xilka madaxweynaha Galmudug inay isdiiwaangeliyaan, kuwa oo diidanaa maalmihii aan soo dhaafnay. Beesha caalamka xubno ka tirsan ayaa ku wajahan magaalada Dhuusamareeb maanta sida la sheegayo, waxaana lagu wadaa in maalmaha soo socota doorashada halkaa ka dhacaysa si ay goobjoog uga noqdaan. Doorashada ayaana la filayaa in mar kale ay dib u dhacdo, maadaama ay isdiiwaan gelinayaan musharaxiintii ugu cadcaddaa.
Dhanka kale, madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa baaq culus ka soo saaray xaaladda cakirin ee maamulka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay xaaladda Galmudug, gaar ahaan dhismaha maamulkaasi, ayaa baaq ka soo saaray isjiijiidka siyaasadeed ee ka taagan magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Ugu horreyn waxa uu tilmaamay in aasaaskii Galmudug iyo isku keenidii beelaha dega maamulkaasi laga soo maray waddo dheer oo dhib badan, siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu sheegay in loo baahan yahay isu tanaasul iyo midnimo si loo dhiso maamul loo dhan yahay oo ay yeeshaan gobollada Galgaduud iyo Mudug. Markaana aan fiirino Puntland. Wasiir Goodax ayaa weerarkii ugu xumaa ku qaaday madaxweynihii hore ee maamulka haatanna ka mid ah senatarada aqalka sare Cabdiraxmaan Faroole. Waxaa sii xoogeystay khilaafka dhanka waxbarashada ahaa ay u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo maamulka Puntland, kadib markii dowladda Soomaaliya ay mar kale si cad u sheegtay in ardayda deegaanada Puntland kuwoodaan gelin imtixaanka dowladdu aysan heli doonin wax shahaada. Wasiir Goodax ayaa sheegay in wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka aysan shahaado sii karin ardayaan gelin imtixaanka ay qaado wasaaraddiisa, islamarkaana aysan aqoonsan doonin shahaadada uu wato. Goodax ayaa sheegay in khilaafka haatan u dhexeeya wasaaradaha waxbarashada Soomaaliya iyo kan maamulkaasi uusan ahayn wax quseeya dastuurka dalka, arday gale imtixaanka dowladda iyo mid aan gelin aysan wasaaraddiisa marnababa isbarbardhigi karin. Isagoo sii hadlayay ayuu ugu baaqay wasiir Goodax in maamulka Puntland ay ogolaadaan imtixaanka dowladda ay galaan.
Arrinta shahaado bixinta ardayda Soomaaliyeed meel kastay joogaan ee ka qalinjibiya dugsiga sare shahaadada ay qaadanayeen oo maalmahan xiisad weyn ku hayay warbaahinta Soomaaliyeed. Waxaan rabaa marka hore inaan qeexo in aysan salka ku haynin dastuurka. Marka dadku fasirayeen, waxay ku fasirayeen dastuurka ogol iyo dastuurka kan. Arrintan arrin dastuurka lagu fasiro ma aha. Waan idiin sheegi doonaa sababta. Arrintan arrin heshiisyo iyo waxaa salka ku hayo ma aha. Arrintan waxa ay tahay waxa weeye arrin salka ku hayso arday imtixaan galay ee muujiyey aqoontiisa, shahaadada uu qaadanayo, in arday aan muujin balse laga yaabo inuu ka aqoon yar yahay iyo mid aan ka aqoon yareenba in ay wada qaataan shahaado isku mid ah. Arrinta ay arrintu salka ku hayso waa arrintaas.
Dhanka kale, wasiir Goodax ayaa weerar afka ah ku qaaday madaxweynihii hore ee maamulka Puntland, haatanna ka mid ah senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Faroole, oo maalmo ka hor ka hadlay khilaafka u dhexeeya wasaaradda waxbarashada Soomaaliya iyo kan maamulka Puntland.
Aniga Faroole waa la soo shaqeeyay markii dastuurkan ku meelgaarka laga shaqeynay. Ummadda Soomaaliyeed soo ninkaa u kadeeday iyo dastuurkan ciladahu leeyahay oo dhan inuu asigu sabab ka yahay, anigana ka markhaati. Dastuur Soomaaliyeed la diyaarinayo, asna dastuur Puntland uu diyaarinayo. Laakiin haddaad dhegaysatid ninka la yiraahdo Faroole, wuxuu yiri: "Aniga iyo Cumar Cabdirashiid ayaa Gaalkacyo waxaan ku kala seexan in deeqda waxbarasho ee ummadda Soomaaliyeed leedahay aan 25 qaadan." Bal fiiri wuxuu dadka Soomaaliyeed u sheegay. Waxaasa heshiis waxay ka mid tahay ummadda beenta iyo fidnada iyo dulunka aad ka dhex wadid inaad ka joojiso. Cumri baad joogtahay ayaa fiican. Haddii waxbarashada Soomaaliya iyo ta Puntland ay laxajeclo kugu hayso oo aad tahay nin waxbarbaariyo, gurigaaga ka muuqa lahayd.
Maalmihii u dambeeyey waxaa sii xoogaysanayay khilaafka dhanka waxbarashada ee u dhexeeya dowladda dhexe iyo kan wasaaradda waxbarashada Puntland. Dhowr mar ayaa laisku dayay in xal laga gaara khilaafkan, balse waxa uu sii xumaaday kadib markii madaxda dowladda iyo kan maamulka xidhiidhkii u dhexeeyey uu aad u xumaaday. Xogo laga helay socdaalka Cabdirashiid Janan, wasiirka amniga Jubbaland ee Nairobi, iyo xanuunka haya ayaa la ogaaday saacada kadib markii uu magaalada Kismaayo gaaray. Wasiirka amniga Jubbaland shalay ayuu safar ugu ambabaxay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya, halkaasoo gelinkii dambe ee Jimcihii gaaray. Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ayaa sida la xaqiijiyey wuxuu dooni ku tegay magaalada Kismaayo kadib markii uu dooni ka raacay magaalada Muqdisho, wixii ka dambeeyey tan iyo markii uu Talaadadii ka baxsaday xabsiga. Xildhibaan Shire Cabdi Maxamed oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta magaalada Kismaayo kula kulmay markuu wasiirka yimid ayaa xusay in wasiirka uu ku dhacay xanuunka muddooyinkii u dambeysay dalka ka jiray ee kaduudyaha loo yaqaan. Xildhibaan Calooley oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayaa soo hadal qaaday in dadka reer Kismaayo iyo madaxda Jubbaland ay si weyn ugu farxeen markii ay maqleen In wasiir Janan uu Kismaayo soo gaaray. Wasiir Janan weli wax war ah ma siin saxaafadda, balse madaxtooyada Jubbaland waxay ballan qaaday inuu la hadli doono warbaahinta wakhti aan la shaacin. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Galwareed Media. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawada subscribe channelka.